Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo soo badbaadiyey nin ajanabi ah oo Shabaab afduub ay u haystaan. Haddaba halkan howlgalka culus uu ka dhacay, tallaabada ciidamadan ay qaadeen, qaabka loo soo badbaadiyey, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo degniin adag u dirtay maraakiibka iyo sidoo kale shirkado shisheeye oo shidaal qodis ka bilaabay gudaha Soomaaliya. Haddaba halka ay sheegeen dhinacyadan inay ku sugan yihiin iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyadaasi oo durbaba loogu baaqay hay-adaha ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan haddii kusoo gaar, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgallo culus ka sameeyey muddooyinka lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen shakhsiyaad ajaaniba, kuwaas oo Shabaab afduub ay ugu haysteen deegaano ku yaala gobolka Gedo. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo markaasi kaashanaya ciidanka booliiska ayaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen in ay markaasi kusoo badbaadiyeen nin ajanabi ah oo u afduubnaa Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada huwanta waxa ay ka fuliyeen markaasi gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Najax iyo sidoo kale Cabdi Ducaale oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi aan ka kala firxaday dagaalamayaasha ka tirsanaa Shabaabka ee goobtaasi ku sugnaa, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya sameynayay ayagoo afduubka dadka ay u geysanayaan. Waxaana gacantooda ku jiray xubnahan ajaaniibta ee ninkan lasoo badbaadiyey uu qaybta ka ahaa. Ciidamada ayaana waxa ay markaasi goobta ka raacdayeen xubnaha ka tirsan Shabaabka ay ugu tageen ninka kasoo jeeda dalka Etoobiya, gaar ahaan Oromada, oo u afduubnaa Shabaabka. Ninkan ayaana ku xirnaa markaasi gacmaha, waxaana ka muuqda jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhinacyada uu kala kulmay intii afduubka ay u haysteen. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa ninkan u afduubnaa Shabaab u soo waday taliskooda ana ku yaala degmada Beled Xaawo, waxayna ciidanku ninkaasi ay weydiinayaan su'aalo, iyaga oo sidoo kalena markaasi xaaladiisa caafimaad la tacaalaya. Shabaab ayaa ku sugan deegaano ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna kooxdani isaga carareen deegaanadaasi marka ay gaareen ciidamada dowladda, ayagoona dib ugu soo laabtay marka ay ciidanku kasoo baxeen deegaankan. Howlgalladan socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya soo xoogeysanayay, waxayna ciidamadu sheegeen in howlgallo fara badan ay sameynayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo Shabaab looga saaray deegaano dhowr ay ku sugnaayeen. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo ku sugan ayaana sheegay weli inay sii wadi doonaan howlgalladooda, maadaama ay sheegeen inay socdaan markaasi qorshe iyo dadaallo xoogan oo lagu bixinayo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka dadka shacabka ay ku hayso kooxdan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay sii badanayeen markaasi caqabadaha xooggan ee taagan iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka. Shabaabka ugu badnaa ayaa agga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la sheegay deegaano ku yaalla inay ku sugan yihiin, islamarkaana xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanadan ay ka sameynayaan si ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Balse sida muuqata, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markala bilowday qorshe ay ciidamo cusub ku geenaysa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada, si halkaasi howlgallada ka socda ay u xoojiyaan ciidamadan. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ee howlgalkan ku saabsan ayaana sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo xilligan u gaaray halka ugu sarreysay, islamarkaana tillaabooyin kala duwan ay qaadeen ciidamadan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la shaqaynaya. Qorshaha dadaalada socda ayaana u muuqda markaan inay ku guulaysanayaan, sidoo kalena ciidamadan ay wadaan markaasi howlgallo saf ballaarana oo Shabaab lagula dagaalamayo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay dhammaanba maraakiibta iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye ee ka kalluumaysanaya biyaha Soomaaliya, iyadoo tilmaantay tillaabo sharci waafaqsan in laga qaadi doono haddii arrintan aysan ka waabtoomin. Waxayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, kuwaasi oo halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena kheyraadka gudaha Soomaaliya yaalla ay si sharci daraa kaga kalluumaysanayaan, ayagoo markaasi wax fasaxa aan ka haysan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya. Digniintan ayaa waxay markaasi sheegeen inay ku qotonto kuna socoto markaasi hogaanta markaasi sharciga maaraynta iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed, gaar ahaan markaasi qodobka 31aad ee qeexaya habka kalluumaysiga ee sharci ahaan markaasi la ogol yahay in Soomaaliya loo soo maro. Wasaaradda ayaa si adag u sheegtay inaan markaasi la ogoleyn dhammaan noocyada ama markaasi hababka kalluumaysi ee ka hor imaanaya sharcigan, haddii ay dhacaanna ay sababi karaan tillaabooyin adag oo ka dhana markaasi ana cidda lagu helayo markaasi laguna qaadi doono dembigan. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqday dhinacyadan wasaaradda dhammaanba dhinacyadan ay digniinta ku socotay inay qaataan mas-uuliyadooda si loo ilaaliyo kheyraadka ee markaasi baahida islamarkaana si markaasi wax ku ola arrintana wax looga bedelo, iyadoo laga faa'iidaysanayo tillaabooyinka la qaadayo lagana hortagayo dhibaatooyinka arrintani ka dhalan kara. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay muddooyinka ugu dambeeya inay la socotay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee arrintani ku hadan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay, waxayna sheegtay inay digniin iyo baaq adag u diraysa dhinacyada markaasi kasoo horjeeda, ayagu inay sharciga u hoggaansamaan ee markaasi sida xadgudubka uga sameynaya kheyraadka Soomaaliya, si sharci darana ku kalluumaysanaya. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gemi ahaanba ku gacan sayray dalab kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadan in wadahadal ay la furaan dhinacyadan, islamarkaana arrinta maamulka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya si hoose loo xaliyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xukuumaddiisa ayaa waxay sheegeen marnaba inaysan qaadan doonin tillaabooyinka ku saabsan in markaasi qunsulka dowladda Etoobiya u fadhiya gudaha magaalada Garowe in laga ceeriyo dalka, maadaama ay sheegaan Puntland iyo Etoobiya inuu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo qoto dheer, islamarkaana aysan u hogaansami doonin fulinta amarka dowladda Federaalka Soomaaliya. Tillaabadan ayaa waxay noqotay mid markaasi hadalhayn badan abuurtay, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xadgudubyadiisa siyaasiga inuu iska sii wato, sidoo kalena uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo xaaladda taagan kaga sii dari kara, islamarkaana qaarkood ay horsadi karaan in dhibaatooyin adag ay ka dhashaan, maadaama jiraan xilligan isbedelo waaweyn oo dhici kara iyo tillaabooyin loo baahan yahay in la qaado si looga fogaado xilligan dhibaato ka dhalan karta arrimaha taagan. Ujeedooyinka rasmiga arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale qorshaha la doonaya in lagu guulaysto ayaana mid sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xilligan ay gaartay halkii ugu sarreysa, islamarkaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid horseedi karta in dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Si kastabatee, maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanadiisa ka socday qorshe iyo abaabul xoogan oo ku aadan in arrimaha lagu guulaysto, islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin deg dega oo looga hortagaya damaca dowladda Federaalka Soomaaliya wado. Puntland oo horey u sheegtay in xiriirka ay u shartay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaan ku adkaysanaysa mowqifkeeda, waxayna bixinaysaa dadaaladii ugu badnaa oo arrintani ku aadan in tilaabadan la qaado, ayaana waxay ka dhigan tahay markaan inay dhici karaan isbedelo waaweyn, kuwaasi oo horsadi kara in dhinacyadan ay la yimaadaan qorshe cad oo markaasi saameyn wanaagsan dhinacyadana ku yeelan kara. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ugu dambeyn ka gaabsaday in markaasi uu qaadi doono tilaabo wadahadalla kula gelaya dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay xilligan qorshaha dadaalada socda inayan kuwa lagu guulaysan doono loogana hortagaya xilligan, maadaama dhibaato weyn ay ka dhalan karta arrintan, loona baahan yahay in laga fakaro sidii markaasi looga hortagi lahaa waxyaabaha saameynta aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkana duguso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.